Bashiir baa la dhahaa. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda jaadka ee Kali. Shalay Sabtidii ayaan jaadka ka hortegey. Waxaan ugu tegey jaadka Dhanaan. Goday baan ka baxay, Dhanaan ayaan jaadka ugu tegey. Jaadkii markaan soo rartay, laba nin oo gaadhigaa kale la socotay ayaa gaadhigii soo fuushay. Labada nin mid ka mida gudaha ayuu galay, midna dusha ayuu fuulay. Daqiiqada markaan soo socday oo Dhanaan in yaraan saa usoo dhaafay, ninkii dusha saaraa ayaa gaadhigii ka booday oo magaciisa la dhaho Faysal Maxamed Cumar. Waan naxay, waan istaagay, waan ninkii baan u degey. Aabbihii ayuu noqday ninkii kabiinka saaraa. Wuxuu yidhi ninkan madaxa ayuu ka xanuunsanaa. Kadib haddana waxaa la ii sheegay inuu ninkan uu macnaha uu waalaa. Wixii intaa dheerna macnaha nin baa dusha la saaraa gaadhiga, xitaa jaad badan ma saarayn oo macnaha wax yar buu ahaa wixii saaraa oo jaad kor oga baxsan ma saarayn. Wixii intaa dheerna raacigii ayaa dusha la saaraa ninkan boodayay. Markuu boodayeyna dhawaaqay oo ii sheegay oo yiri ninkii wuu booday, ninkii wuu booday, ninkii wuu booday, macnaha igu yiri. Muraahaadkan saa uga fiiriyey, waxaan arkay ninkii oo gaadhigii iska shalwiyey ayaan arkay.
Anu magacayga waa Cumar Cabdullaahi Xuseen. Waxaan raaciyay jaadka. Goday ayaan ka baxnay, jaadkaan ka hor tagnay, jaadkii baan soo raranay. Jaadkii saan soo raranay, laba nin ayaa gaariga naga soo raacday. Labadii nina gaariga naga soo raacday, oday iyo wiil dhalinyaraa bay ahaayeen. Odaygu wuxuu galay gudaha, wiilkiiba aniga korkay la soo fuulay. Markii aan soo dhaqaaqnay, wiilku qur-aan akhris bilaabay. Markuu qur-aan ka dhamaystay, anumaan saa uga sii shakiynay, gaarigii baan wada saarayn. Markaan soo cabaar soo soconno, muddo 15 daqiiqa dhan ka soo soconay degmadii, ayuu wiilku kacay. Kicidda u kacay aan warshadaanka iska naara fadhiiso. Timaha buu iska rafeeyey wiilku, saa iskaga rafeeyey timaha. Markaa ka bacdi istaaguu istaagay, gacanta bidixda ayuu ku qabsaday, lugta midigtaana gaariga jambiisu saartay. Dhawaaqay aan dhawaaqay uu iga gaarsiiyey, wuu booday.